Siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale oo muddo siyaasadda ka aamusnaa islamarkaana hadalkiisa la dhowrayey ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu u tartamayo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan wargeliyo inaan ahay xubin u tartamaysa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee dhowaan 20-ka bisha 2023-ka magaalada Burco golaha dhexe xisbiga shirkiisa ka dhici doona lagu dooran doono. Jagadaa oo run ahaantii ah jago muhiim ah, xisbiga muhiim u ah, ummadda muhiim u ah, reer Kulmiye o dhan muhiim u ah, golaha dhexe muhiim u ah. Waxaan jecelahay inaan isku taago tio dad kaloo asxaabtaydiina booska isku taagi doonaan ama aan hayaba warkooda inay iyaguna jecel inay isku taagaan. Waxaan caddaynayaa, sheegayaa golaha dhexe runtii ee wargelinayaa inaan jagada u tartamayo, aan jecelahay biidni illahi tacala inaan ku guulaysto, aan rajaynayo xubnaha golaha dhexe inay codkooda siin doonaan insha Allahu tacaala. Tio aan dareensanahay ragga saaxiibada ee walaalada iyaguna booskaa ku tartamaya ay dhammaantood rag u qalma yihiin, haddana kulley hal qofunbaa booskaa buuxin doona biidni illahi tacala. Qofka Ilaahay u qoro noqon doona, kii Ilaahay u qoro unbaana iman doona, ama Cabdilcasiis ha noqdo ama qof kale ha noqdo.
Cabdicasiis Samaale dhanka kale waxa uu sheegay in uu si weyn u soo dhoweynayo islamarkaana aanay wax baqdina ka haynin in jagadaasi lagula tartamo, maadaama buu yidhi la eegayo tacabka siyaasi kastaaba uu gashaday xisbigani.
Waxaan halkan ka sheegayaa oo aan qalbi furan iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo u sheegayaa in qof kasta oo maanta caddeeyey inuu booskaa u sharaxan yahay amaba dib ka sheegi doona inaan soo dhoweynayo, ku faraxsanahay tartankiisa. Anuu arkayo walaalkay, saaxiibkay, xaqule inuu tartamo, xaqule inuu ku guulaysto, xaqule inaan wada tartanno. Marka ashkhaastaasumaan aniguna ka mid ahay, tiwaanu garba simannahay, tiwaanu gacmo simannahay, tio qof walba wixii xisbiga uu gashaday uu wax ku doonayo ayuun baan aniguna runtii ka mid ahay inaan noqdo ashkhaastaa tartankaa u taagan.
Ugu dambayntii Samaale waxa uu sheegay in dhammaan shuruudihii looga baahnaa uu buuxiyey maalintii shalayta ahayd, isagoo soo bandhigay caddaymaha arrintaasi la xidhiidha.
Waxaan shalay buuxiyey dhammaanba shuruudihii lagu xidhay in qofka jagada u tartamaya u buuxiyo, hadday tahay CV-giisa, hadday tahay inuu xubin golaha dhexe yahay, iyo hadday tahay bixinta lacagta lagu xidhay oo $10,000 ahayd. Intaba waan bixiyey, intabana waan buuxiyey. Inaan tuso inuu rasiidkaasi yahay kii aan shalay duhurkii dabadii ku bixiyey lacagta accountka xisbigana ku shubay, isla mar ahaantaana aan ka qaatay shalay kaarkii xubnimada xisbiga oon awalba ka mid ahaa oo isaguna kan ah, isagana isla shalay duhurkii dabadii aan xarunta xisbiga oo nimid aan ka qaatay. Dhammaanba shuruudaha ku xidhan booska buuxintiisa ee lagu xidhay oo aan dhammaystiray, iyo taa oo ay dheer tahay runtii, amaba dee ta ugu muhiimsan ay tahay kalsoonida golaha dhexe, oo dee cidda golaha dhexe ay kalsoonida siiyaan jagada ay buuxin doonto. Ilahay idamkii inaan rajaynayo inaan noqon doono kalsoonida golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe iyo guud ahaan xisbi weynaha Kulmiyaba inaan indhahooda iyo laabtoodaba buuxin doono insha Allahu tacaala. Ilahay taa ka rajaynayo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.